بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, warqaddii dowladdu ay ku martiqaaday mucaaradka, kelmadaan ka odhanaynaa. Qodobka labaad, Imaaraadka bixidiisii oo ay soo baxday ama saaristiisii la saaray, ay soo baxday wathaa'iq iyo siro aada la yaab u leh oo in badan aan qaarkood ka sheekaynay, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Nimankii la odhan jiray Mustaqbal, Madasha Mustaqbalka, warqaddii lasoo saaray waxay u arkeen Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisu inay tahay ila meerayso. Waxay kaloo u arkeen in hoos loo dhigay maqaamkooda kadib markii ra-iisul wasaare aan waxba gacanta ku hayn loo diray, wasiirna la yiri guddiga ha maamulo, iyaguna guddi bay u saarayaan ila meeraysada qayb ka noqda. Marka arrintaasi way fashilmaysaa haddii aan madaxweynuhu ka bedelin warqaddan wixii laga rabay oo ahayd laba qodob. Qodobka koowaad, inuu sheego doorashadii inay miiska saaran tahay lagana heshiinayo, waana daruuri arrintaasi. Waxay daruuri u tahay dalka, maadaama duulaan dibadda ahi jiro, inaan kala daadsanaan gudaha aan laga faa'iidaysan. Calal aqal madaxweynaha inta ku aadan inuusan qayb ka noqon isagu masaa'ibta khilaafka, inuusan isagu sababin khilaaf oo uusan dhihin doorashada anaa la ordayo, qaabkaa rabaan u samaysanaya. Qodobka labaadna, dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo lagu kala tegey welina lagu kala maqan yahay inuu dhulka dhigo oo yidhaha dastuurkii 22 alif baa dib ugu laabtay, waxaan ka bedelay waxba kama jiraan, afartii cutub waa ka noqday. Hadduusan saa yeelin Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalkii hadda samaysmay kadib markuu Imaaraad cayriyey, Israa'iilna ay dalka soo weerartay, khasaaruu noqonaya. Dadka inoo kacayna markayna arkaan kala daadsanaanteenna iyo khilaafkeenna gudaha, war waxaana wax dad noqon kara iyo wax dal leh iyo wax wadaniyiina maahee, wasakh weeye, bannaanka aan ka marnaa ku xigta. Madaxweynaha marka waxaan kula talinaya, calafka ayaa qabtaa, Ilaahay baa mulkiga bixiya, yu'ti lmulka man yashaa wayanzicu lmulka miman yashaa wayucizu man yashaa wayudillu man yashaa. Ilaahay isagaa cidduu doono mulkiga gacanta u geliya, cidduu doono isagaa ka qaada, cidduu doono isagaa karaameeyo ciseeya, cidduu doonana isagaa dulleeya. Rabbigaa ku kalsoonow, calafkaagaa qabtaa. Shalayba waa lagaa raja roonaa, ninka ugu raja liita ahayd, waana ku soo baxday. Maxaa diidaya maanta inaad kusoo baxday? Midda kale, Soomaaliya soo 9 sano ma aadan soo maamulin, ciilkaa u qabta madaxtinimo maxay tahay? Waxaad samayn karta samaysay, waxaa xukumi karta xukuntay, dhig miiska saar. Cimri tagay ceeb laguma sagootiyo, ma ujeeda? Halkaa dhig. Intaasaan adiga ku odhanayaa, dhig miiska, ku dhawaaq doorashadii inay dhacayso lagana heshiinayo. Maxaa ku xiga markaa? Waxaan ogahay wax kastoo tanaasulaad oo u samaysid Dani inuusan qaadanayn, Madoobana isagu taageeraya. Intaa waa ogahay. Markay kaa diidaan labadaasi, ciddii kalooba ha raacaysaa ha raacdee, labadaas markay kaa diidaan oo ay diidaan inay haddana ay rabaan, oon maqlay xogtaan helaya, inay parallel process sameeyaan oo ay bilaabaan soo saaristii xildhibaanada. Markay saas sameeyaan, ku xiji odayaashii inaad bahasha ku celisid 135-ta ahaa, aad tiraahid soo doorta, magacyadiinana soo gudbiya, dowladdaasna lagu dhiso consensus ka yimi odayaasha Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba. Dowladdii halkaa ka soo baxdaana ay noqoto dowlad ka fiican tii adigu aad ku soo baxday ee ay maamul goboleedyadu boorsada iyo salladda ku wateen oo malxiiska miiran ahayd. Mid ka fiican inay soo baxdo baa ka dhalanaysa. Markaa calafkaaga aad qabtaa, haddaa weydidna karaamaad kala tegaysaayo aakhirkii baad isdaba qabatay oo aad Imaaraad dalka ka saartay, dalkana u gurmatay difaaciisa. Arrimaha dibaddoo midaysan oo lagu midaysan yahay waxay ka dhashaan gudaha oo laga midaysan yahay. Marka qadiyadaas qayb ha ka noqon khilaaf Soomaaliyeed iyo in dagaal dhaco. Shalay dagaalka adaa hogaaminayay, maybe inaa isleedahay dagaal ma dhici karo, maadaama anigu aan ahaa qofkii dagaalka hogaaminayay, aniguna aan hadda dhinaca kale ka soo jeedo. What if, what if waa scenario businessku ay isticmaalaan. Ka waran haddii ay dhacdo? Ma ujeedaa? Khayr wax kuma yeela, sharu toog hay. Halkaa hadday gaarto, Iyo parallel process hadday gaarto, labadaba midna rajo ma leh, soo noqodna male, waa too late. Intaysan gaarin, baasha dhulka dhig. Refereegii iyo ciyaaryahankiiba labadaba ha isku noqon, miiska saar baasha, ogolowna. Taas qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, saaristii Imaaraadka waxaa soo baxay siro aada u tiro badan oo qaarkood 4 sano, 5 sano aan ka hor idiin sheegay. Waxaan hadda ka hor idinka sheekeeyey Cadan xabsiye ku yaalla. Sawirka aad arkaysaan waa xabsigii oo la booqday, xabsiye underground iyo kuwo badda dhexdeeda ah iyo ilaa lix xabsi oo aan waris ka hayn baa ku yaallay oo dadka lagu tacdiibi jiray. Dhibaatooyinkii meelahaas laga geystay ama Dacmu Sariic markii laga saaray Khartuum, xabsiyadii loo tegay aad aragteen oo dadka qalfoofka noqday, qof sanad camal qatanaa oo gaajo lagu dilay oo biyo ku noolaa oo rafaaday oo lafa ka soo hareen, dadka arkayseen, dhaqanka waxaa iskale Imaaraad. Muqdisho waxay rabeen inay midkaasoo kale ka sameeyaan. Waxaan xog ka ogaaday xilliyo ay dhihi jireen, ay suuqa soo geliyeen, Shabaab baa darooma gacanta u galeen, isla markaasna madaxtooyada laba habeen la marsiiye dusheeda daroomo labaa hoos daba ordaya, oo habeenkii labaadeba xabada la dhaceen ciidamadu. Markii la dabagalay waxaa la soo ogaaday inay Imaaraadka meeshooda ka soo kaceen. Waxaa kaloo la ogaaday shirkado ay u sheegeen inay rabaan inay u dhisaan xabsi ay u dhisaan dhismo ku yaal underground. Xabsigaas exactly waa kuwii Cadan ay ka samaysteen, waa kuwa hadda sawirada laga soo saaray oo videoyada laga soo duubay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii laga helay, dadkii ay u direen shirkaddii ay u dirsadeen way ka baqeen, waana diideen, waana ka cudur daarteen. Waxaa isla waagaas la helay iyadana liisdada oo ay ka mid yihiin dad madaxa oo Dam Jadiid iyo madaxweynaha xisbigiisa ah oo ku qornaa liiska dadka la laynayo. Dadka iyaga ah oo la layn lahaa Dam Jadiidka waxaa ka mid ahaa Odawaa baa ka mid ahaa, intaan maqlay magacyadooda, iyo rag kale. Waxay kaliftay inay qaarkood waddankaba ka cararaan, dibadda u yaacaan, kadib markay madaxweynaha u tageen oo madaxweynuhu inkiray oo yidhi waxba kama jiraan. Maadaama heshiis loo saxiixay khariban oo aan halkan kaga hadalnay, heshiiskaasoo aan ayaantii aan sheegayna sheegnay 3 sano ka hor inuu ahaa exactly kii Cadan iyo Yaman laga saxiixday dadka jooga, kii Caydaruus Alzubaydi iyo dadka la midka ah, iyo kii la dili jiray oo ahaa Maxamed Mubaarak Almansuuri oo Imaaraatiga ay ku shaqayn jireen oo dadka lagu ciqaabi jiray oo lagu tacdiibin jiray. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay xilligaas, 3 sano iyo bar ka horbe, close to 4 sano, waxaan idiin sheegay Imaaraadku inay ka xun yihiin Shabaabka. Sababtana waa sababeeyey, waxaan Shabaabku inay adoo nool ku dilaan baa laga yaabaa oo xayi ah, laakiin kuwaanu xayaataday horta kaa dilayaan. Kuwaan hadda aad arkayseen oo ka baxay Boosaaso, liiska dheer oo dadka ay urursadeen waxaa ku jira oo liiska halkaa idinka muuqda waa dadkii diyaaradaha ay ku gureen oo staffkooda ahaa oo soo noqonaya. Dadka iyaga waxaa loo keensaday dalka inay dadka fuulaan. Colombiyaan baa ka buuxa, shaqadooduba ay tahay in intimidation iyo humiliation lagu sameeyo ragga, ta ragga la fuulo, xaasaskooda la fuulo, laysku hor fuulo, niyadda iyo qalbiga laga dilo, qofku isagoo nool u dhinto intaanba dhimashadiiba la gaarin. Oo dhaqankii xumaa ay ka samayn jireen Yaman aha oo Suudaan ay ka sameeyeen oo meelaha ay joogaan oo dhan Libiya ay ka sameeyeen oo macruuf ay ku yihiin. Waxaa ka dambeeyey oo iyagana garab siinayay oo ku taageersanaa arrintaa Israa'iil. Waxaa la sheegay marka xilligaa isaga ah in ay arrintaas khashkhashaaday oo dhex gashay dilkii ee ninka la oran jiray Maxamed Mubaarak Almansuuri. Ninkaa isaga ah waxaa naxdin ah oo nasiib darro ah madaxweynuhu inuu ku magacaabay xeradii Gordon, intuu ka bedelay Generaal Gordon oo Soomaali ah, inuu mujrimkaas ku bedelay oo Yeman looga yaqaanay mujrimkii dadkaa baabaashay. Inaan marka ka farxinno meeshay ahayd dadkii la soo baabi'iyey, inaanu ka nixinno, niraahno ninkii idin baabaashay waaba u dabaaldegaynaa, nasiib darray ahayd. Waxaana keenaya waxaasoo dhan heshiiskii kharibnaa oo laga saxiixa waxaa ku qornaa inaan sina loo maxkamadayn karin. Waxay rabeen, Ilaahay baa na badbaadiyey dalka miskiinka ah, Rabbigay baa badbaadiyey oo Israa'iil u soo diray. Ilahay wuxuu yidhi: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waa qaracannay kulligeen markii la yidhi Israa'iil baa idin soo weerartay haddaad tihiin Soomaali. Kuwaan hadda u yeeranayana waa caruur aan caqli lahayn, waxba garanay, kuwa derbiyada dhunkanaya oo Qudus berri raba inay saxiixaan Qudus inay Israa'iil leedahay oo Gaza Israa'iil leedahay oo Falastiin wax la yidhahda aysan jirin, waxba garan mayaan.
Yacni haddii lagu sii daayo, Nebigu sal ly slam wuxuu noo sheegay doon dad wada saaran oo dabaqa sare iyo dabaqa hoose ah. Haddii dabaqa hoose qolada joogtaa ay biyaha ka soo qaadan jireen kor, oo maalinta ay yidhahdaan, "War biyahan dadka waa dhibnay, maandalooshano doonto, halkaan biyaha ka qaadano," haddii qolada kore ay fiirsadaanna waa doontu waa wada degaysaa, hadday gacmaha ka qabtaanna doontu waa wada badbaadaysaa. Doontaas Soomaaliyeed baan wada saaranahay, sidii carruurtiibay u dhaqmayaan, waxaysan garanayn iyo belay soo dhawaysanayaan. Imaaraadka aan ka qaylinayno waxa ay ku dhaqmayaan oo dhan waa casharadii uu usoo dhiibay Netanyahu oo lagula dhaqmaya dadka Falastiiniyiinta ee Muslimiinta ee ku nool Gaza iyo Falastiin qaybaheeda kale, West Bank intaba lagula dhaqmayey 70 sannadood. Dhaqankii kharibnaa oo xumaa oo ay Israa'iil ka soo rareen bay ahayd. Waxaan u yeeranaynana waa waxa maxaa dhacay marka saaristii la saaray iyo qaraxii ka dhex dhacay iyaga iyo Sacuudiga. Maxaa lagu ogaaday? Dhowr waxyaaboodoo la yaab la lagu ogaaday. Xabsiyadaa waa la ogaaday. Yama wixii aan ka sheegi jirn oo dhan run bay noqdeen, waa soo baxeen. Waxaa la ogaaday oo hadda la wadaa, xogtiisa la raadinaya, Caydaruus Alzubaydi in ghurfa alcamaliya ama operation room looga sameeyey, operation office looga sameeyey base-ka qarsoon ee Berbera ku yaalla. Hadday ogaadaanna ay duqayn doonaan, qolada huwanta ahi ay duqayn doonaan. Waxaa kaloo la ogaaday in labor saga buuqii ka dhashay Sacuudigu inuu dhibaateeyo dadka shaqaalaha, oo ay dhici karto inay run tahay inay xuquuq lahayn oo human rightska laga saxiixay wadamadaas arkaysaan liiskooda. Waxaa la ogaaday dhammaantood inay campaignkaas ka dambeeyeen Imaaraadku. Soomaaliya waa ku jirtaa ceebtaas iyo fadeexaddaa, waxbaan ku leenahay. Cumar Faaruq nin la yidhahdaa noogu saxiixan oo Soomaaliya ku matalaya, waa ninka ku matala laborka iyo human rightska Soomaalida. Waa fadeexad wadamadaas aragteen oo dhan. Hadda kor waxaan idiin sheegay inay xataa masaajidada iyo organizationada Muslimiinta oo ku yaalla qarbiga ay ka dambeeyaan. Annaga xataa qeyb baa naga soo gaartay dhibaatooyinka ay ka geystaan Westiga iyo masaajidada iyo ururada Islaamiga iyo dadka Muslimiinta ah ee hogaamiyeyaasha ka ah ururada Muslimiinta ah ee ku yaalla qarbiga. Waxaa la soo saaray oo wathaa'iqda ka mid ah ee soo fashilmay oo nimankaa laga helay Imaaraadka ah ee bixidoodii laga helay oo Sacuudigu qarka u saaran yahayba inuu weeraraba. Sababta waxyaabaha laga helay waxaa ka mid ah Xuuthiyiinta oo ay dhinac naga tuseen inay la dirirayaan iyaga Israa'iil. Waxaa la soo ogaaday kambaniga ay u soo maraan supplyga, hadday tahay lacag iyo hadday tahay hub iyo hadday tahay wax kaleba, inuu Imaaraadku leeyahay oo Imaaraadka uu ku yaalay. Wax la yaab leh oo mucjize ah baa soo baxay, wathaa'iq qarka ay u saaran tahay Sacuudigu inuu weeraro. Dowladda Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqayn, marka koowaad waa ku hambalyeynaynaa, waxaan la qabnaa taageerada odayaashii ka hadlay Laascaanood oo dowladda ku ayiday saaridii Imaaraad. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadka masaakiinta ee la khalday ee reer Puntland. Dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland waxay soo qortay liiskaas dadka oo qaxay oo baxay oo staffkii lala baxay. Wiiggii hore waxaan idiin sheegay usbuuc inay qabsadeen, usbuuciina ay kaga dhammaadeen, shaqaalahoodii o dhan ay qaateen. Shaqaalihii waxay dhaheen Dabaraani wax soo tweet gareeyey, soo share gareeyey website haddeer la sameeyey bishaan ole walaalaha Imaaraad oo iyagu ay samaysteen oo khuraafaad. Yani shaqaalihii waxay aadeen vacation. Goormay vacation aadi jireen? Weligooday joogeen. Vacationka January dhammaadkeeda la aadayaase muxuu yahay? May aadaan xilliyadii New Yearka iyo Christmaska iyo lasoo dhaafay. Yani waxaasi waxaa beentii reer Somaliland lagu seexin jiray oo kalea ka bilaabatay Puntland. Waxaa la ururiyey dad hoteelo iyo meelo lagu ururiyey, tolaaye hoogayo baaye, Imaaraado hoogayo baaye, soo noqo. Dowladda Soomaaliyeed arrintaa waxaa ku taageeray odayaashii ku hadlayay magaca beesha ay ka soo jeedaan reer Puntland oo Daaroodka la yidhaahdo iyo Jubbaland. Waxay ugu baaqeen labada maamul goboleed oo aamusan, qolomaba aamusna, waa kuwa buuqayo hoogayo ba'ay leh, labadooda inay taageeraan dowladda oo ku taageeraan musiibada dalka laga saaray. Odayaasha waxaan leeyahay waa nagu matasheen. Waxaan laakiin idiin raacinaya, mar horuu ahaa hadalkaasi inuu idinka soo yeero, muddo aan idiin sheegayay. Ma ujeeda? Waase fiicantiin hadda haddaad timaadeen. Ku dara suldaankii la dilay dhiiggiisa inaydnaan ka harin. Haddaa wax fiican fashilmayahay, dabagala. Dowladdana waxaan leeyahay, Sacuudigu waa idiin heelan yahay, Carabtii o dhan baa hadda idiin heelan oo awal idinla yaabanaa waxaa u soo dhawaysateen. Mana aha kuwaasoo kale oo ciidanna idinka dhex qoran mayaan, way idin taageerayaane. Wax macnalana miiska la imaada oo dowladnimo ah.
Oo hub iyo rasaas aanu iskaga dhicinno, hawadeenna ku ilaashanno, weydiista diyaarada, weydiista dagaal. Waxaa laynoo tababaray ciidan cirkaa oo lagu tababaray laba meelood, Eritrea iyo Turki, oo ilaa 1000 nin gaaraya oo ay ka qaylin jireen Itoobiyaanka iyo gaaladoo dhan. Ciidamadii ha la howlgeliyo, diyaaradana ha loo gado, hawadana gacanta ha lagu dhigo. Wax alla wixii diyaaradoo soo gala dhulka ha la dhigo, diyaaradihii dhigi lahaana ha la soo gado. Dowladda Sacuudigu waa dowlad gacan weyne, ha laga faa'iidaysto. Maanta waa inoo heelan tahay, yaan la dayicin oo la fashilin. Arrintaasaan aada ugu bogaa, ugu dhiirigelinaya dowladda. Qadiyadaana yaysan noqon cheap iyo raqiis iyo waxyaabihii aa ku dhaqmi jirteen yaysan noqon. Kor u baxa, kursi ha fiirinine, qaranka fiiriya, dalka eega. Markaan statesman noqo, Xasanow, statesman noqo, dalka u hadal. Haddaad soo noqotana calafkaaga qabta, haddaad tagtana nasiibkaa. Isbeddel in loo baahan yahana waa daruuri xilliga hadda ah. La jaan qaada dad fiican oo xilliga hadda la jaan qaadi kara in la helo waa daruuri. Marka dowlad functioning ah oo rasmi ah oo aqoon-yahan iyo dad wax garanaya khubaro ahi ay wasaaradaheeda maamulaan baa loo baahan yahay. Xasanow, israacso abaalka ummadda Soomaaliyeed, israacso. Haddaa rabtid abaal inaad ka heshid, taariikhdaadii maagista badani ka buuxda ina aad ku khatintid ammaan iyo iyadoo lagu hanweyahay inaad ka baxda xafiiska, ciil uma qabtide, israacso intaasaan.